Adigu waxaad jiraysaa markaad ummadda u ogolaatid inay jiraan. Anisas aniga xataa dadka aaminsan ma ihi Soomaaliya gaalaa necebo, gaalaa dad layso. Anima ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay dad laysiya oo farfadhiyan waxba qabsan yihiin. That's why ay horumar u gaari waayeen. Dad xiqdiga iyo munaafaqada iyo xaasidku ku badan yahayna ay yihiin oo ficil maalaa yacniya ay ku dhaqmaan oo wax sii jiraba ahayn. Soomaalida hadda waxyaaba cajiibka ah, dad baa islaynaya, laba beri kadibna shaah bay isla cabayaan. Dad wayba waalan yihiinba. Sidee qofkaad shalay dilaysay aad maanta meel la fadhiisanay? Maxaa shalay ku dilaysay haddaad maanta la fadhiisanaysa?
Waa trauma bonding waay, soo maa?
Marka
Trauma bonding waay.
Xanuun baa jira, xanuun waa nolol bilaa hadafa, waa nolol bilaa caqli ah.
Trauma.
Waxaa la yidhi caqligu, qalbigu markuu nadiif noqdo, caqligu wuu si fiican buu shaqeeyaa. Qalbigu laakiin markuu dhinto, caqliguna wuu istaagaa, caqligu ma shaqayn kara. Qalbi nadiifaba caqligu si fiican u shaqeeya. Marka Somaliland haddaa horumar rabtid oo aad rabtid, horta tala maalin bay u ahayd. Maalin dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday ee la yidhi Hargeysa caasimada kumeel gaara ku dhawaaqa, gogashana dhiga, madaxweyneyaalaan dhicin bay maanta ahaan lahay, waddankan ayaa ka talin lahaa. Way ka hoos baxday. Maanta dhowr iyo 30 sano kadib haddana zero bay kasoo bilaabeen. How long ay wadayaan? 100 sano soo socota weligaa ma gaaraysid inta nacayb kugu jiro.
Maantaad arkaysaaba siday dadweynihii u jecel yihiin Muusihii baabaashay halaagay kala jabshay.
Maya. Maya, Muuse lama jecla. No, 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 Muuse lama jecla.
War magaaladu taga sida looga daba ordaayay, sida loogu banaanbaxaya ma
Ilaahay ka baq. Waar waa qabiilkiisii, waa xaafad yare. Okay.
Propaganda waay, propaganda waay. Fiiri, doctor Adna waxay tiri 100-ka sano soo socotaan sugaynaa ay tiri, ma fahanti? Ansaan camal Ayadii aan gaaraynin.
Laakiin ma gaarayso wallaahi. laba boqol oo sano, 200 oo sano hadday sugto, wallaahi cunfi wax ku jira oo xiqdi ku jira inaan la gaarin, guul laga gaarin, waaba sunnaha nolosha waaye. Dadka hadda westernka soo horumar may gaarin because 35% cadaalad bay haystaan. 70% waxay gaadheen inay xoolahan shacabka laga soo qaaday ay iyaga 60% ku noqoto. Marka tiibay ka dhalatay roobkan iyo nimcadan iyo ammaankan saasaa intaan
They let it go, they let it go. Grudges badan ay haysteen ay let it go ku sameeyeen.
Maya, de dib bay inta u fadhiisteen bay dheheen ilaan waxaan inagu soo marray ka badan bay soo mareene. Ree Yurub waxay soo mareen.
War annaga maxaa na anfaca? Fiiri Ruwanda, meesha adduunka ugu xun waxaa ka dhacay dunida kama dhicin. Maanta maxaa ka imanaysaa Ruwanda? War waxaa la yidhi king noqo.
Way iscafiyeen, wayna ka fadhiisteen, soo maha?
Fiiri, madaxweynihii baa waxaa la yidhi adigu king noqoba, madaxweyne aan dhicin. Ah, bartaan nagu hay. Haddii kale waa iscunayna.
Shacabkiina way iscafiyeen, soo ma?
Ha, wuxuu is cafiyey maanta Kigali magaalada adduunka ugu quruxda badan waa.
Ha, laakiin hadday dhihi lahaayeen ka waran? Hadday laakiin dhihi lahaayeen Huutu weligay ma cafinayo, Tuutu weligay waan dilayaa, ma horumar bay gaari lahaayeen? Never ever.
Ma jirto.
Cafiga fiiri, Soomaalidu cafiska mata cafiska waxay u maleeyaan markaad gaari weydo. Cafisku saa maaha. Cafiska la sheegay ee Ilaahay uu sheegay inuu dadka ka abaalmariyo waa kii ku xumeeyey.
Adoo awooda inaad aarsato, adoo awooda inaad aarsato.
May, waa kii ku xumeeyey, qofkii ku xumeeyey ee ku dhibaateeyey inaad wanaajiso, taas cafiska la sheegaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tirahdid anu hadda weliga qof ma dilin, Ilaahu haddana ha igu keenin, qof baa intuu ku hor istaagay saaq wuxuu koranaya waana la reerkasa na aniga kuma dilin, Allaha alamey Islaam mataa adigase ayaa ku dilay. Dad isaaqo waxa jira weligood aan qof laga dilin oo maanta dhul waana la laayay. Na rabbigaaga u noqo, bilaayaha u yeedhane, dilku wax sahlan maahe. Marka cunfiga ha la joojiyo, horumarku wuxuu ku jiraa cafis.
Ah, aarsiga fiiri, waxaa la yidhaahdaa aarsiga fiiri, gaaladu waxay yidhaahdaan "The revenge is for God." Aarsigu waa Ilaahay. Wadankan ninkii koowaad ee Afrikaanka ah ee madaxweynaha ka noqday waa la cadaabay, waa la cadaabay. Mandela waxaa loo cadaabay sida eyga loo cadaabay in dhakada lagaga kaadiyo xitaa. Walaal, ninkii isaga dhakada kaga kaadinayay buu makhaayad ku arkay isagoo makhaayad fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaas la igu yeero.
Sheekee hadda sheekooyinka aad ugu xiisaha badan weeye.
Ha, ninkaasaa la igu yeeru dhahay. Dadkii isaga staafka u ahaa iyo la socday ma yaqaanaan ninka loo yeerayo. Ninkii miisku soo fadhiistay waa jaraynayaa. Raashinka nala cunaa la dhahay. Waa la cunay, waa la cunay, waa la cunay. Markii iska baxuu dhahay, wuu iska baxay. Markuu baxay waxaa la yidhi ninkan madaxweyne maxaa qaldan? Ninkan waa diidayaa waa ha,
Wuu xanuunsanaa nin xanuunsan buu ahaayo maanta ninkan wuu jaraynayay.
ha, ninkan maxaa qaldan? Wuxuu yidhi ninkaan aad ujeedaan, runtaan idiin sheegaya, ninkii xabsiga igu hayay waaye, marka la isoo garaaco oo igu kaadi jiru dhahay. Wuxuu moodayay dhahay haa, inaan ka aarsado, inaan ka aarsanayuu moodayuu dhahay.
Haddaan dharbiye sax.
Laakiin aniga revenge ma samaynayo. Maalintii dambe adduunka oo dhan isagoo fiirsanaya waxaa la yidhi Mandelow, cadaanka macnaha annaga power sharing nalama noqon karaan. Wuxuu yidhi ma taqaannaa, power sharing ay nala noqonayaan, dalkana waa rainbow nation, waana joogayaan, mid baynanu nahay. South African waa South African. Waxaa la yidhi shacabkeenu ma yeelayaan, ma accept garaynayaan. Wuxuu yidhi ma taqaannaa, shacabkeenna annagaa madax u ah, annagay siyaasadda noo dalbadeen, annagay madax naga dhigteen, waa inaynu inagu u sheegnaa naga dhadhacaan, waa inay qaataan.
Wallahi way qaateen. Maxaa dhacay? Annaga waxaan la'nahay qof madaxweyne ah oo aan revenge lahaynba. Revenge ma rabno.
A leader, ha leader.
Ma lihin, haa, taasina ka dhimana.
We need a leaders. We need a leaders. Nin revenge Shalay Mareexaan baa haystay, saanu sameeyey.
Laakiin dacaro haddaynu yeelano xataa. Laakiin dacaro fiiri, shacabka Soomaalida dacaro fiiri.
Maanta Abgaal baa haysta, saanu sameeyey. Berri Dir baa haysta, saanu sameeyey. Maaha hebelkii hore.
Dacaro fiiri, laakiin dacaro fiiri, inay shacabka Soomaaliyeed ka gurinaan kuu sheegaa. Xataa geesi hadduu inaga soo baxo oo nin innaba inoo roon inaga soo, xataa ma difaacan karno. Dadka Soomaalida ciladu way ku jirtaa.
Sababdee mataqaanaa?
Dee waa xumaantooda, waa xumaantooda, qalbigoodaa dhintay.
Sababta mataqaanaa? Fiiri, 34 sano ka hor buu Maxamed 35 sano ka hor buu Maxamed Siyaad Barre noolaa.
Dee waad xanuunsan tahay soo maa markaa?
Okay, waxbaba kuma dhex jiraan, qabrigiisiba xataa waxba ku jirin. Adduunyadan xataa dhulka hoostiisu ka dhammaaday. Fiiri, dhulka hoostiisu xataa ka dhammaaday. Maanta nin wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre saasna yeele, nin kaloo Mareexaana ma qaadi karnaa oo ku dhaha.
Hadda waa jiran tahay soo maa marka? Qof xanuunsan baa tahay, taas waa u halaagan tahay.
Waa jiran tahay, taas waa Ilaahayna ku ciqaabaya. Ta kale meesha taala waxay tahay, fiiri, war qof muslinaa tahay, fiiri, qof muslinaa tahay, saddex arrimood Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama tegin. 100 hal milyan oo jeeraan kusoo celiya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama tegin qabyaalad, kama tegin dhiig daadanayana, kama tegin jahlina, kama tegin. Saddexdii baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii ku dhaqmaynaa.
Ka war intaas sano kadib.
Ha, marka diintaan haysana maxay tahay annaga? Saddexdii qodob ee uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo diray ee la tiray ayaan ku dhaqmaynaa maanta annagoo Naxariista xagee taalaa marka?
Waa soo celinay.
Naxariista Ilaahay meeday? Qofka gaalka hadda waddankan ku nool 24/7 roobaa u da'a. Annaga hadduu noo da'a xitaa waa ciqaab, waa cadaab, waana lagu cadaabaya, waana lagu baanish garaynaya, roobkii baana lagu baashin garaynaya.
Wax kaloo cajiibaan dacro kuu sheegay, ka kaloo cajiibaan kuu sheega. Hadda Yurub soo lama joogo, wiilasha iyo qurbaha jooga ama Maraykan ha joogaan, Sweden, Ingiriiska, xataa Norway waa lagu dilaa dhalinyarada, mogtahay? Xataa laba walaala ah, ani hadda gabaraan garanaya, labadeedii waa la dilaa wiilasha Soomaaliyeed, ama iyagaa isdila ama dad kalaa dilaa. Hadda Oshla ayaan dhawd waxa ka dhacay 2 bilood ka hor, 2 bilood ka hor, laba wiil abo aan ku dhamayso, laba wiil oo walaala ah baa isdilay. Midna mid buu dilay, kii kalena jeel buu ku jiraa. Nin baa marka shi Bakistaaniya baa maalin noo qudbeynayay, su-aashaasaa la weydiiyey marka, maxaa dhalinyarada loo leynaya? Gabar baa weydiisay. Wuxuu yidhi, idinka imanaysaaye fikira waay buu yidhi aa u dhimanaysaan waay, waa inaa isweydiisaan. Wiil Soomaaliya wadaadaa wuxuu yidhi, Soomaaliya dagaal ka dhacayaa, dhibaata ka dhacaysa, dhalinyaraa la laynaya ama dadba qabiilaa islaynaya, adoo gurigaagii oo London ku yaalla dhex fadhiyo nabada baad oranaysa, "Allah, reer hebel 200 baa maanta laga dilay," hoostaa ka qosle. Xanuunkii Ilaahay uu ku dhadhansiinaa kaagii baa hortaada lagu tooganayaa buu yidhi. Adaa kasbaday oo galay, mana ogid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay wada noqdeen qalbi ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle iyo lacag qaar baa bixinaya. Naago iyo niman ilmahooda Yurub waxbarasho ugu jiraan oy nabad haystaan baa dagaalada Soomaaliya ka dhacay lacag ku bixinayaan. Berina iyaga kuwoodaa la dilayaa. Xaggee ka yimaadeen? Iyagaa kasbaday, bimaa kasabat aydiihum. Dadku marka Soomaalidu ma oga dhibaatadan. Gadaal iyo hore ha loo celiyo. Innaga inama dhaafto qalbiyadeena ilaa aynu furno oo ummadda cafino oo aynu ummadda Ilaahay ammaan siino oo xaqa iyo dulmiga kala saarno. Maba kala naqaanba qalad iyo sax.
Horta maxaa la dhahay, Ugbaada, horta saa sheegteen waa runtii, kow dheh. Dadka Soomaalida horta waa dadkeena. Hadda ay waxaa tiri dadkeena waxa ka khaldan waa run, waxbaa naga khaldan, ma fahan? IQ-geena maaha yar, ma waxbarashada mataqaanaa nagu yar oo jaahiliya nagu jirto. Dadka kaliya waxaa nahay waxay dad ugu jirin intaasoo sano, qabyaalad ay dad ugu jirin ku jira, kowdhe.
Sidee Fiiri, sidee jaahil ku tahay qof muslina oo jaahila ma jire?
Soomaaliya labay ku
Sidee jaahil ku tahay adiga? Qof muslina jaahil lama dhihi karo.
Haddana mataqaanaa, haddana mucjisadii way jirtaa. Anigu horta mid baan u fiirsada, kowdhe. Anigu horta waa horaan go'aan gaaray. Go'aanka aan gaaray waxa weeye qof kasta naftiisu ka mas-uul yahay. Marka ugu horeysa adigu naftaada horta ka bilow, ma fahantay? Naftaada qof kastow ka bilow, qabyaalad adigu iska diid, kabacdina halkaa ka sii wad, ma fahantay? Because qof kale maba waxba mataqaana haddaa xataa wax u sheegtid adigu horta ma samayn kartid. Horta anu taas waa aaminsana, qof kasta naftiisa ka bilaabo oo qabyaalad u fadhaho oo calamadan yaryar ee qurunkoo lasoo samaystay oon laba kala garanaynin uf ha la dhaho, ma fahantay? Taa marka laga soo tago, Dadka Soomaalida ah aniga marka u fiirsada, waa runtaa, dad jaahil wallahi. Dadka adduunyada ugu IQ-ga fiican baana, inkastoo la dhaho IQ-ga Soomaalida waa aad bay u hooseysaa, waa maqlay arrintaa, laakiin anigu ma malaynaya inay wax ka jirto. Dadka Soomaalida problemka haysta waxa weeye
Fiiri, fiiri abaayo, way hooseysaa. Qofka Soomaaliga IQ-giisu inay hooseysaan kuu sheegaa. Wuu soo toosaa 5 o'clock, 6 o'clock, 1 4 o'clock uu istaagaa, salaad subax uu tukanaa. Qofkaas majaahila? Qofku cilmi walba uu leeyahay hadduusan muslim ahayn waa jaahil baan qabaa aniga, waa sida diinta Islaamku qabto. Okay, qofkan Ilaahay yaqaana ee haddana qabiilkii ku dhaqmaya, IQ-giisu maxaa u hooseyn waay? Aad buu u hooseeya maahana, waa down, dhulku yaallaa.
Waa dhaamdhe. Marka niyahow, problemka jirta kala, problemka kaloo jira ma taqaanaa?
Waxaad arkaysaa nin culumo ah Fiiri, nin culumo ah oo wadaad ah oo qabiil macnaha wax ku raadinaya arkaysaa.
Dadka waxaa marka u fiirsaday.
Majaahil baa? Waa culumo, waa sheekh, waa mufti.
Waa IQ-giisa hooseeye wey.
Jaahil miya? Okay, haddaad sal halkaa ka soo qabo IQ-ga shiikhaas waa dhulku yaallaba, waxba kama jiraan.
Fiiri. Niyow.
Aniga runta
Dadkan horta waa inay wax ka khaldanaada, waxbaa naga khaldan. Hadda solutionka Soomaaliya ma taqaanaa? Waa very simple, ma fahanti? Annagaysa nagu xiran tahay. Annaga haddaanan ishagaajin, wax noo hagaagaya ma jirto. Meaning, annaga haddaan qabyaaladan iska dhaafin, annaga haddaanan kicin, annaga haddaanan jeclays iska dhaafin, dadkani waxay sameeyeen qof bini aadana oo ku fekera, wallahi waa runta, IQ-ga waa qof bini aadana oo ku fekeraya. Intaana hadda soo islama joogno. Waxaan rabaa mid adiga haddii mataqaana nin dacaro hadda haddaan ka madaxweyne uu noqon lahaa oo dacar uu mataqaanaa aan ku ogaan lahaa nin fiican oo waddanka kala hagaya oo ama wuxuu madax raba ha qabto, waxaan ka jeclaysanayaa mid aniga igu qabiila inuu noqdo, wax iga soo gelaya aysan jirin. Dacar waxaa laga yaabaa benefit badan inuu iga soo geli lahaa, laakiin kan qabyaalada igu qabiilka waxaan u dooranayaa inaan hadhowto kaftanka la iga badin. Dadka caqligoodu intaas kusoo koobmay ka waran, kaftan keli inaan la iga badin oo hadhow martaan Ugbaad la kaftamayo ama qof kale aan la kaftamayo aan kaftanka kaga raayo oo yidhahda aniga nin reer hebel mataqaanaa madax baan nahay, anaga kanaan nahay. Waa intaa un.
Hodanay, hodanay, qofku markuu saa u fikiro waa qof qalbiga ka buka, Ilaahayna ma yaqaan.
Dee Soomaalida dhanba qalbigu waaba saaf, fikirkooda dhanba waa inta u fiirso.
Waa inaad taa ogaatid. Taas meesha marka Ilaahay baa naqaanaa ma dhihi karno. Ilaahay qofku markuu yaqaano waxyaabahan oo dhan uu ka fogaanaa.
Fiiri, Ilaahay, fiiri, aan wax kuu sheego horta. Soo Ilaahay markuu adduunkana keenay laba mid buu na faray. Mid wuxuu na faray inaan isaga caabudno, mataqaana aanan keligiis aan mataqaana aanu mataqaana cibaadada u keli yeelno Ilaahay, rasusha Ilaahay wadadaas. Tan kalena waxa weeye in bini aadanka Ilaahay uu naga ammaan helo, soo ma? Xoolo, naftooda, maalkooda, waxooda dhan. Qofka Soomaaliga ah waa laga yaabaa inuu salaad ku dadaalo oo Ilaahay uu mataqaanaa uu wadadii Ilaahay lagu caabudayo uu ku dadaalo, laakiin absolutely inuusan iska ilaalin ay very easy la tahay inuu dembiga bini aadan qofka kale uu ka galo.
Laakiin soo jeedayna salaada kuma ay reebtaa.
Ugbaadiyo gabadha Meesha ugu fududaa kuu sheegaa.
Salaad saxa ma tukanayo.
Waa laba mid, waa labada mid Soomaali ku arkay inay easy u tahay.
Nin baa lacag diray. Fiiri, fiiri. Hodanay, nin baa lacag diray. Meesha ugu fududaa kuu sheegaa. Duhurka hortii buu lacag diray. Waan arkaya lacagta markuu diray, waa la joogo. Okay, masaajidkaan nimid, duhuraan tegin, aan tukanay. Intaan salaadna ku jirnaa saddex jeer taleefon usoo dhacay, saddex, three times aa taleefon usoo dhacay. Salaadii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhi, wuxuu yidhi taleefonkii ku booday, waa qabtay. Wuxuu yidhi waan soo diray lacagti. Okay, taleefonka waa laga jaray, mogtahay. Markaasaa waxaan ku yidhi taleefonku wuuna wareeriyey, salaadii wuu naga waswaasiyey. Taleefonkan muxuu ahaa tira badan? Warniyow, lacagtii aan dirayay qaaraanka ahayd ee rasaasta lagu gadaayey ayaa la igu wareerinayay baryahan oo dhanoo maantaan diray. Waxaan ku yidhi marka fiiri, salaadaa ka soo baxday, salaad ka horaad lacagtaan dirtay, hadda salaadaa ka soo baxday, lacagta aad dirtay in qof lagu dilay iyo in kale maad ogtahan ku dhaha horta. Markaasuu wuxuu yidhi niyow ma aqaanin wallahi. Waxaan ku yidhi marka salaadaadii waxaa kaa waswaasiyey dhiig dad in la daadiyo waxaa kaa waswaasiyey, soo ma? Ninkii waa i fiiriyey, wuxuu yidhi niyow dembigaas ma dee kitaabada akhrisaan, waad tukanaysaa, salaadii waa taqaanaa, masaajid baa tahay.
Macnaha eeg Salaadu laakiin waa xumaha reeb. Haddayna xumaha kaa reebin salaadaada salaad jirta maa, waa inaa ogaatid.
Ma jirtaba. Waxaad arkaysaa fiiri, Wiilashan hadda Nairobi, fiiri, wiilasha Nairobi isku dilaya ee Garowe isku dilaya, Ilaahay ha kala badbaadiyo.
Soomaalida marka dhaqankaasaan ku arkay.
Waxay arkeen culummo isu jawaabaysa oo qabiil isugu jawaabaysa. Kii reebi lahaa waay culimadii. Markay qabiil isugu jawaabaan oo reer hebel isugu jawaabaan oo la yidhaahdo sheekh hebel magaalo hebel ma imaan karo laanna waa reer hebel ma imaan karo la yidhaahdo, cunugu muxuu sameeyaa marka?
Wadaadkii baa dhacay, shiikhii baa dhacay, shiikhii baa shiikh kale wuxuu ugu jawaabayaa qabyaalad. Fiiriya, shiikhii markuu shiikh kale qabyaalad ugu jawaabo, wiilka yar ee dhegaysanaya muxuu samaynaa? Wiilka asaagiisa qabyaalad buu guska kaga jaraya, soo maa?
Absolutely.
War dadka aniga el calaaya xaal idinku meesha rabtaan u qaada. Anigu dadka markaan u fiirsaday intaasaan kusoo arkay. Waxaan kusoo arkay number one inuu qofka ka jeclaysanayo inuu meel ku doodo, uu ku kaftamo oo kaftankaa ku raayo, inuu nolosha Soomaaliya oo dhan u baabi'iyo. Because wax kaloo ka faa'iidaya ma jirto ninkaan isku reerka yihiin. Tan kale aan ku arkayna waxa weeye inuusan qofka iska ilaalin ku xadgudubka qofka bini'aadanka, inuu wax ka sheego, inuu caayo, inuu maalkiisa dhaco, inuu hala dilo dhaho, inuu mataqaana reer hebel hala laayo dhaho. Reer hebel hala laayo dadka dhiiggiisa waxbaad ku leedahay.
Hodanay, hodanay, adaa sheekada watee. Diinta Islaamku 85% waxay ka hadashaa habla dhaqanka bulshada iyo shuruucda, sida dadka loola dhaqmaya loola kala. 15na waxay ka hadashaa sidaad Ilaahay ku caabudi lahayd.
Looma soo dhigin baan u malaynaya.
Maba garanayaan. Fiiri qofka, fiiri qofku markuu salaada markaad tukatid salaada, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, dadku salaada markay tukanayaan, wallaahi billahi tala, islaam waxaan arkay waxay tiri 50 sanaa tukanayay, xataa alxamdu si fiican may akhriyin. Maxay dhihi jirtay? Waa naxay maalinta ku eeda, maxaa saan u samaynaysaa? Waa dembi baan ku idhi, khatar waaye. Sheekhaan usoo saaray ka sheekeynaayo dadka salaada ay xumeeyeen dartood lagu cadaabayo aakhiro. Marka dad salaada haddii fiican
Dadkii hore lama si fiican gabdhaha wax looma soo bari.
No, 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 kuwa hadda xataa fiiri, salaada abaayo, salaadu mahay reebtaa, qalbigana way nadiifisaa. Qofka qalbigiisu markuu nadiifoobana caqligiisaa kordhaa. Caqligaaga markuu kordhana sax iyo qaladaa kala arkee. Which means ka istaagay.
Walaalay macaanay, Salaada hadda soomaadan arkin kuwan reerka hadda ka sheekeynaynin, intaasay madoobiin, 24 hours way tukanayaan, saacaday tukadaan. Ma fahamtay?
Dee wuuba rasuulkaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inoo sheegayba, qur-aankay akhriyaan, kalxamahooda kama dego, sujuuduna way go-an tahay.
Haddana Marka dadkan wax uunbaa ka dhiman, wax uunbaa khaldan kowdhe. Laakiin anu mid baan anu waxaan ani Soomaaliya mataqaanaa, Soomaaliya inay nabad noqoto waa simple. Soomaaliya laba saddex mid ay ku noqon kartaa. Horta dal shisheeye waa nagu maxaa la faraha waa nagu hayaa, nagama maqna. Dadka shisheeye ataa doqonnimada inay arkeen wayna nagu hayaan faraha. Taas waa 100% horta. Ma mid maaha laga shakiyo maaha inay adduunyada, because waxaanoo lacaga yaa fangareeya oo mataqaana waddanka rasaasasta isugu dira oo isugu gada. Annaga wax yaraan ka bixino, laakiin wadamo shisheeyaa laga keenaa.
Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay dadka gaaladu inay naf iyo maal u hurayaan si xaqa kaaga duwan.
Fiiri ha, fiiri haddeer intii yaraayo Farmaajo madaxda ahaa, waad ujeeda waddanka lacagta Imaaraadka say ugu soo daldalaysa in yar Soomaaliya inaysan nabad noqon uun. Marka Soomaaliya waxay sidan bay korta ku noqon kartaa in mataqaana waxaan aan isaga kordhi annagoo intaanu qabyaalada iyo qur halkaas iga dhigna, taasina se u dhacaysa ma ogi, oo israacna oo gacmaha isqabsana oo dowlad intaanu ku kacno dhaxla xisaabtana. Okay, waa mid oo mataqaanaa markaad ama dow nin intuu noo imaado, Ilaahay meel nooga soo diro, ama dictator ha ahaado ama nin adag, horta waddanka waa inuu meel uu ka imaado oo haddana wadani ah oo gacan bir ah intuu waddanka ku qabto, bullshit dhan uu dhegaysan, dhiso law and order ah, maxkamad, nin kasta oo waddanka madax ka ah xataa uu sharciga qabto.
Dictator laakiin law and order ma sameeyo, ogow ya. Qof dictator ah oo wax xoog ku haystaa wax ma sharci ma samayn karo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqanka Soomaaliya inuusan wax kala qaban karin. Yaa qaban kara? Suuba Salaax ma ogola. Farmaajoan ku aragna, ma ogola Suuba Salaax dadka Soomaaliya ma ogola. Farmaajo hadda wuu isku dhejin karay, ma ogtahay meesha inuu kasoo tago wuu diidi karay. Yacni inuu ma aha inuu dhigo, laakiin lacag wuu bixin karay, doorashada wuu kala habaysan karay, mataqa nimankii markii la banaanbaxayo xarigu dadku wuu guri karay. Waxaas dhan nin miskiin uu ahaa muu rabin.
Aakhiro.
Shacabkuna wuu raacsana. Wallahi waa lagu taageeri lahaa hadduu gacanta bir adag uu iska dhigi lahaa, laakiin isagaan rabin. Waa lagu taageersanaa, shacabka oo dhan baa u ooynaya oo dhahaya ninkana muu wax iska celiyo, laakiinse muu samayn. Marka nin waxaa la rabaa adag adag oo wadaninimana ku jirto, at the same timena maxaa la dhahaya wadankan gaalo iyo everybody iyo wax faraha lagula jiro oo dhan bullshit iska dhaha, ma fahantay? Sharcina wadanka ku dhisa oo law and order le. Ninkii dhiqdhiq dhahana ku tuura xabsiga, wuxuu ahaadaba ha ahaado. Halkaan
Horta hodanay, mid haddii
Ama shacab abaayo, si kale kuma noqonayno, si kale dowlad kuma noqonayno, suubaasalaax kuma noqonayno dowlad. Wallaahi baynu ugu noqonayno oo bilaahi baynu ugu noqon. 34 years arrintaa kusoo jirnay, ma fahantay? Ama shacabkeenna oo intay kacaan Oy dhahaan bullshit waxan oo iyagu dowlad gacantooda ku samaysta ay la xisaabtamaan. Waa intaa uun, wax kale iyo ta saddexaada noo soo socota waxa weeye adduunyada inuu Ilaahay intuu noo soo jeediyo iyagu inay dowlad naga dhigaan oo waxaana haysta oo nu fangarayna intay naga sii jeesadaan dhaan Soomaaliya madaxa ka dhigana faraha naga qaadaan oo nagu fangareeyaan.
Wallahi waa riyoonaysaa.
Saddexdaa luuqad adigu mid afraad ii sheeg, ii sheeg mid afraad aan ka samayn karo.
Hey, dowladda haddaad Imaaraad oo kale noqonayso, iyaga wixii kaa soo baxa hadhow aad siinaysid gaalada Yuhuud, ilaan dowladka adduunka lama jire.
Taa ma sheegin.
Waa Maraykan iyo Yuhuude.
Ma dhacayso, ma dhacay inuu Ilaahay noo soo diraa.
Dee taa raali fiiri, Soomaaliya abadan habeen xali tegay, imaa waa inay sida Imaaraadka isdhiibaan oo sida xawayaanka u noolaadaan, imaa waa inay iyagu gacmaha isqabsadaan oo cadaaladii xaq dhexdooda ka dhaliyaan. Labadaa wax ku heli karaan.
Taasi waa cadaalad, waa cadaalad. Taa Soomaali hadda say ku noqonaysaa, ku noqonaynaa 40 34 years caqligeena ujeeda ilaa maanta.
Dee Adiguna roobna ma helaysid, nabadna ma helaysid, waxna ma helaysid.
Dee hadda maya, seebaan ku noqon karnaa? Waa ognahay inaanu noqonaynin oo sidaanan ku jirayno, laakiin sidee baynu dowlad ku noqon karnaa oo wax kasta isaga qaban karnaa? Waa only those two la ee waxa weeye jid wey. Dacar hadduu wax kale lagu dari karaa igu daro, because waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay shacabka inuu kaco oo wax iska oo mataqaana caqli Ilaahay ku soo dejiyo.
Shacabku sax iyo qalad masaa kala yaqaan, muxuu kacaa?
Aad bay u adagtay. Ma oga inuu generationada kasoo wareegdaan oo dadkan say wallaahida intay bataan wadanka ku noqdaan oo generationada isbedelaan ma sheegin.
Fiiri. Fiiri. Hal mar ii kaadiya marka.
Laakiin adiga fiiri.
Ogbaaday, hal midaa idiin sheegaa. Soomaaliya inta xildhibaan lacag lagu soo dooranayo oo madaxweyne lacag lagu dooranayo oo qof kursi gatay uu kursi ku fadhiyo, wax rajaaha ka sugina. Maalinta la helo xildhibaan shacab oo ummadda Soomaaliyeed soo doorato, maalintaas kow. Maalinta la waayo madaxweyne anteena lagu soo doonto, maalintaas laba. Maalinta la waayo oday maamul goboleed fadhiya oo guddoomiye gobola oo urur ka soo jeeda ama USC ama SSDF ama SNM oo urur ku abtirsanaya, jabhad dhimatay ku abtirsanaya, inta la hayana Soomaaliya nabad ka heli maysaan. Maalinta la waayo maamul goboleed, waxaa lagu dhahaa, fiiri, maamul goboleed hebel dowladduu la shaqeeyaa, maamul goboleed hebel dowladda lama shaqeeyo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaysa qabyaalad. Reer hebel qabyaalad waxay diideen dowladnimada, waa ma rabaan. Tiknikay haystaan, ciidan waxay la haystaan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, daraawiishtay haystaan, reer hebel ciidankooda aa ka shaqaysa meesha. Waxaan kuu sheegaa national army iyo national money intii laga helayo oo dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada oo maamul goboleedkan laga tago, la yidhaahdo guddoomiye hebel Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha gobolka, waa gobolada waqooyi.
Faysal Cali Waraabe.
Ilaa la helo ha sugin, ha sugin, sababtoo ah hadda waxaan idiin sheegaa, runta idiin sheegaa, wallaahi Hargeysa SNM baa joogta.
Dacarow, dacar Marka midaan kuugu dara, waa runtaa, taa waa runtaa.
Fiiri, Hargeysa SNM aan ku dhamaada hal mar.
Taa waa runtaa. Laakiin ragga see wareejinaa ma tegayaan.
Hargeysa SNM baa joogta. Fiiri, Hargeysa SNM baa joogta.
Ya?
Meesha la yidhaahdo Puntland waxaa joogta SSDF. Meesha la yidhaahdo Jubbaland waxaa joogta SPM. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waxaa joogta nimanka la yidhaahdo RRA. Meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo gobolada dhaxana waxaa joogta USC. Anaa hadda kuu sheegaa, bahashu intay saas tahay wax ku soconaayo ma laha.
Waa runtaa, waa runtaa. That's true.
Ama la qaadanaa confederation wax la yidhaahdo oo madaxweynahan meeshaan ii taaganaya, madaxweyne hebel iila taaganaya 7da sano, 8da sano, 10ka sano ku fadhiya kursiga, ama la leeyahay, waraa waxaan kuu sheegnaa, waxaad madaxweyne tahay malaya, kursiga nooga dega, ama shacabku ku kacaya maya kici karaan. Qabyaalad baa hayso. Marka jahligan kuu sheegayo waaye IQ-gooda baaba'ay, qabyaalad bay ku dhaqmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana diinkii waa ka qaatay, caqligiina waa ka qaaday. Anaa idin dhahay.
Okay, dacarow, fiiri, dacarow, sheekada waa ognaa inay meesha Xasan Sheekh
Hodane, qadka iska hagaaji, qadka hadalkaa gogo'a, hawo badanaa kugu furan.
Haa, meel Meel jiraan marayaa, luuqluuq meel baan marayaa.
Baabuur wadaa malaya.
Weliba
Kaa go'ay, waxaa kaa dhacay baa meeshii u dambeysuu marayaa, guduud buu marayaa kii u dambeeyey.
Dacarow, mid kalaaba jirtaba. Anu awal waxaan
Waa xun yahay.
Hadda waa lagu
Weli waa kaa culus yahay weli.
Ku soco, ku soco, ugaada intuu ii fiicnaanayo, ku soco.
Anigu mid baan rajo ka qabi jiray, mid waxaan rajo ka qabi jiray.
Fiiri. Hadda fiiri, sidee baan hadda arrintaa uu Dacar sheegay, Xasan Sheekh hadda absolutely ka filanin inuu one man one vote sharciga uu ku dejiyo, uu ku keeno. Ma raba, because hadduu keeno wuxuu og yahay ragga aad tirinaysid iyo jabhadahaas aad tirinaysid inay soo dabar go'ayaan, inay kursiga ku soo noqdaan. Ma rabo, kaama caqli liito, ma rabo, ma samaynayo. Marka roller coastigaasaan ku jiraynaa. Marka see uga gudubnaa marka meesha?
Waxaa uga gudbaysaa wiilka Dhalinyarada ee wax bartay.
See uga gudbi karnaa?
Fiiri, wiilka dhalinyarada wax bartay, gabadha wax baratay, culummada yaryar ee wax baratay, odayaasha 90 jirada in teesta lagu qaado, la yidhaahdo adeer naga dhamow, waxba nooma hayside. Oday 90 jira oo jaahila oo hadda saa Fiiri, salaadaba sixi karin in laga dhammaado, in laga dhammaado, nin 60 gaarayba laga dhammaado.
Waa shacabkii oo kaca. Waa shacabkii oo kacay.
Dhalinyaradu ay gobol walba ka kacdo, ay tiraahdo danyow madaxweyne ma tihid, guddoomiyaa tahay, managa qaadee. La yidhaahdo Muusow madaxweyne ma tihid, managa qaadee.
Barobia waa shacabkii oo kacay.
Madmadoobow Fiiri,
Waa one of the options, waa shacabka oo kaca wey.
fiiri, Muqdisho ma joogi jireen niman la yidhaahdo dagaal oogayaal? Ma joogi jireen qabqablayaal dagaal niman la yidhahdo? Ma joogi jireen aadhe?
Ha ha.
Oo dagaal oogayaala oo kooxa kala haysta, kuwiibaa hadda gobolada kala fadhiistay. In kuwaa la iska qabtaa la rabaa bis, xal kale ma jiro. Ninkii raadinaya xal kalow aday ku taallaa, adaalin ha ku daalin. Hal Farmaajaa yimid, wuxuu rabay in uu maamul goboleedoo dhan ka dhigo dad isaga raacsan. Maxaa loo qaatay mataqaanaa? Inuu soo noqdou rabaa, kursiguu ku qabsan rabaa, kursiguu ku degi rabaa aa laga dhahay. Wuxuu rabay inuu kulligood cuno, niman isaga hadal ka maqla madax federaalku raacsan yahay, maamul goboleedkaas waa qaldan yahay, ma maqli jirno. Laba nimay ahaayeen, fiiri, laba nimaa diidanay. Xasanaa taageeray oo yiri nimankaas powerful waaye, oo kusoo xaraystay meesha la yidhaahdo Xalane. Maanta imise maamul goboleeda Xasan ku kacsan? Kulligoodaa ku kacsan. Xaggeen joognaa? Shalay labay ahaayeen, mugtahay, oo uu nafta ka saari rabo meyd ah. Bakti noole.
Laakiin Qorqor uu taageeray, Qorqor soo dowladda reer.
Ha, maya. Bakti noolaysay ahaayeen laba nimoo bakti, iyagaa soo bakti nooleeyey. Maanta shan baa diidanba madaxweynaha, cidima ma ogolaba. Shalay laba baa ahaayeenba oo laga takhalusi rabay. Maanta waaba wixii oo dhanba cid ogolba balaaba, waa kuwa qaar badaha iska
Galmudug laakiin soo ku Qorqor lahaa madaxweynaha waa la shaqeynaa, waa taageersan.
Madaxweynahay.
Qorqor arkayo hadlaayo, dhahaayo dowladda waa kala shaqeynaynaa la dagaalanka Etoobiya.
Muxuu kala shaqaynaya dee? Etoobiya meeday? Ma Etoobiya iska celin karaa? Ma maanta Etoobiya iska celin karaa qabiil Soomaaliyeed? Maxaa naloo sheegaa? War fiiri Soomaaliya, fiiri saaka meesha la yidhaahdo Galmudug waxaa isku dilaya laba qabiila isbaabi'isay, ebres ka dhigtay. Fiiriya, laba qabiila ebres ka dhigtay. Labada qabiil ee ebres ka dhigtay, berritoola Etoobiya hadday soo weerarto, kan Etoobiya xigaa muxuu qabaa? Waxuu qabaa in uu Etoobiya ay difaacayso. Wuxuu leeyahay Etoobiya mi ahaa war adaanba kula jiraaba, aniga ma cadowba cadow ii dhama? Maya, cadow cadow ima dhama.
Reality.
Cadow cadow ima dhamaani. Etoobiya baa maalma aan sii noolaanaaba, laakiin kan Soomaaliga ah maalma maba sii noolaanayo.
Laakiin dacaro marka gar loo eego, fiiri, gar Islaam baa loo yahay. Islaam haba kas Etoobiya haba ka dhigataba inay maaragtay ay daajinayso maalinta u baahata ay kur ka jaraysaba ha u dhigato iyadu, oo dee Etoobiya marna gacal ma noqon karto, ma ogtahay? Laakiin marmar waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo qof kale cidiyaha ka siibaya, oo qof gaal oo kale intuu hoosta ka galo uu ku nabadgelayo. Taasna soo dhibaato kale ma.
Fiiri, aabbahay, aniga aabbahay i dhalay oo askari ah oo korneyl ah, aa gaari meel ku baakintay guriga hortiisa. Shaqow ka yimi, waa seexayey. Markuu seexdaan furihii ka soo xaday iyo bastooladiisii soo xaday, baabuurkiisiyaa la tegey, Etoobiya la galay. Fiiriya, waa la isoo dhaweeyey, waa la isoo dhaweeyey, si fiicana la isoo dhaweeyey. Macal askarta Etoobiya ay soo dhaweysay. This guy, this guy waaba balaayo nimay ka dhacdayba, khatar waaye. Haye, maxaa la ii dhahayay? Dalkaygaa duminaya.
Guba Soomaaliya.
Aa, gurigaygaa duminaya. Hooyaday baan u sababayay in la dilo, dhulkaygaan gubayay, way ugu jeclay soo mugi.
Absolutely.
Marka qofka Soomaaliga ee carara ee waddan kale u gala haddaad aragto ama bad ku dhimanaya, qof Soomaaliya oo ka cararay, axmaar kama cararin horta.
Taageere mudaqana. Marka maxaa faraqa u dhexeeya inuu gaal ku dilo iyo inuu muslim ku dilo? Ilaah baan kugu dhaashiye, aniga walaalkay iyo qofka iigu dhow dhibaatadu ii geystaaba dhibaatada qofka fogay iga daranba.
Waxay kuu keenayaan, kuu sheegaa, waxaa kuu keenaya reer hebel maasaan ku yeelaayo. Ninkii madaxweynaha ahaaba adigu reer hebel baad u haystaa. Anigu aabbahay, fiiri, aabbahay baan baabuur kala baxsadaan ku dhahay. Aabbahay iyo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa hal dowlad ay ahayn, isku ka mid ahayn. Macal aabbahay la dagaalamayo, laakiin qof shacib oo Daarooda ama reer kale lama dagaalamayn.
Markii Maxamed Siyaad Barre aan saaray, wixii aniga aabbahay aan riskiga ku geliyo xoole Maxamed Siyaad Barre kagala baxsaday, waxay noqotay in la yidhaahdo reer hebeloo xagga deg, reer hebeloo xagga deg, reer hebeloo xagga deg, oo Jabhadihii kale weerar lagu qaado, la yidhaahdo waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Raxanweyn, biliqo gabadha Raxanweyn bay dhabo gudaheeda ha lagu kufsado, tan Daarood Kismaayo ha lagu kufsado, in la yidhaahdo jirto.
Dee bilaa qorshaa ku baxdeen marka. Laakiin fiiri, haddii Intaydan dowladda la dagaalamin, waxay idinaa fadhiisataan oo dhahdaan lacala markaynu ridno maxaynu heshiis ku nahay? Idinkoo bilaa qorshaa baa iska cararteen. Adduunkii markaa burburseen, idinkii baa isku jeestay.
Fiiri Ethiopian tegey, fiiri Ethiopia wax yar bay ka dambeysay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Ethiopia markuu soo galo qofka jabhadka ah, bangiga hortiisa isagoo fadhiyo lacagi ka buuxdo oo wuxuu lahaa canjeero noo keena. Anigana bangigii Soomaaliya lacagtiisa baan Ethiopia la imid, la soo baxsaday, soo qaatay iyo baabuurtii.
You see? Maya, inagaa isjebinay waana
Annaga markay leedahay, marka Hodan, markay Hodan leedahay dadka Soomaalida IQ-gooda hooseeya, macal culimadan IQ lahayn.
Aba waa dulmiga. Qof dulmigu markuu ka bato, qofku caqligu wuu xidhmayaa, ma fahanti? Caqliga laguu sheegayaba dulmigaa daboolaa.
Aad iyo aad. Marka markaan ku leeyahay caqligii iyo diinkiiba Ilaahay Soomaali waa ka qaaday, sababtoo ah annaga hadduu roob noo daa xitaa roobkaasi wuuna ciqaabaa, waana lagu baanish karayaa. Haddii roob noo dayin, banishment yaa nagu socota. Haddii dabayl yari dhacdo, banishment waaye. Wax meel noo roon ma laha. Webigii haddii la rabo, webigii markuu yimaado, Ilaahay webigii biyi keeno, Allah alxamdulilah la dhaho, wixii oo dhan uu baabiyaa. Hal xabo rooti yare, hal xabo oo baashi masagaana kama soo baxdo, waana baabi'ashay, eberu naga dhigay.
Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay, mataqaanaa, qadar wax la dhaho oo aan jirinba, sunnaha diintaba ka mid ahaynba. Ilaahay wuxuu dhahay haddii masiiba kugu dhacdo, min cindik, aday kaa timi, bimaa kasabat aydiik.
Iyo midda kale
Haddii khayr uu ku helana
wax fiiri.
Qadarta fiiri.
Caqliga kaloo nahayn Waxa weeye in wax laga barto wixii dhacay.
Yaqiinta.
Fiiri wixii dhacay, in wax laga barto. Hadda wadda haddaad idinku martaan, aad labadiina hadda maanta haddaad martaan oo gaariga dhiiqa idinka galo, anna aan gaari wato, waddada inaan dhaho sooma war labadii gaari oo iga horeysa dhiiqay galeen markay halkaa ka baxeen, ana iga dug.
Isna waa ku rida.
Ma fahanti? Meel kale mari.
Ka kalena waa kusoo rida. Ka kalena wuu kusoo ridaa.
Hadda Soomaalida wixii unba islahaan ya wixii bay samaynayaan, waxay isbedelay rabaan.
Seerkalkii bay ku jiraan. Ma shaqeynayo.
Hadda fiiri waagii la dooranayay odaygan ay dhahaan maxaa la dhahay, Muuse Bixi. Muuse Bixi marka aniga ma ogtahay Isaaq ilan way dhaleen, waa isla dhalanay walaalahay kulli, ma fahanti? Marka kuwo badanoo mataqaanaa guriga isla wada joognaa, marka waxay u ololeynayaan Muuse Bixi.
Maasha Allah.
Waxaan dhahaa warheedhe, caqli ma lihidiin miya? Muuse Bixi wuxuu ahaa nin jabhada, wuxaa ogaaday inuu soo sameeya ninkan isagaa keenaya, maxaa la dhahay, wuxuu keenayaa isheeg aqoonsigii. War ninkani waxaad haysaan CV-ga eygiisoo dhanaa haysaan.
Maya.
Ya,
Biyaba masagaa kuu keen. Fiiri, waxaa dhihi lahaa inta aqoonsi ka sugaysa biyaba horta inuu biyo kuu geliyo soo ma ahayn iyo
Wallaahi bilaahi, war waaba CV eygiisa haysaan. Ninkii shalay dhahaya nabad anoo qof dili kara maxaa nabad u qaadanaya? Ninkaad CV-ga eegaysa haysaan, ninkan jabhadka ah boqolaal ka horeeya noociisana waa soo aragnay, isagana inuusan wax inuu Soomaaliya meel sii dudumiyo ma ogiye, nin qabyaalad madax martay wallaahi muusan wax u keenaynin. Maya dharaaq, no, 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 adigu waxaa tahay, maxaa la dhihi jiray, ciraad wadataa, war ciro waxaa maba watiya, laakiin labadooda haddii lays ag dhigo, kanaan isleeyahay at least wax ma dilayo, dagaal iyo waddanka wax ma gelinayo. Hadda maanta waa taasaa, maxaa laga qaaday?
Fiiri, Hodanay, Hodanay, fiiri, fiiri, Hodanay, Hodanay.
Bartii bay fadhiyaan, hadhaa la taagtaagay. Hadhaa la taagtaagay, waa ogeyn.
Laascaanood, fiiri, magaalada Laascaanood la yidhaahdo, ma waxaad moodaa in hub lagu xoreeyey? Hub laguma xiray. Waxaa lagu horeeyey qabiil baa layska dhaafay. War annaga qabiil ma nihin. Haye, ninka qabiil hebel ka mid a ee naga hor yimaada, qabiilka nabaan ka saaraynaa la dhahay, annaga dhamaado, maba ka tirsanaba qabiilka. Okay, markaasaa go'aan la gaaray in wax la iska celi karo, soo ma fahmi? Waxbaa la iska celiyey, wixii la iska celiyey waxoodii bay qabsadeen. Maanta Gooja Caddadii injirta lahayd say u qurux badan tahay, u shidan tahay, waad aragtay. Maxaa lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray muwaaqifo iyo isku mid iyo yaqiin. Waxlaha wax yaqiin la yidhahdo.
Iyo inaysan dulmi rabin dee dacaroo ku dar.
Yaqiintu waxay imaanaysaa, fiiri, yaqiintaadu waxay sax noqonaysaa oo qalbigaagu nadiif noqonaa marka aad aaminto in aad tahay hal qof, 100 qof hal qof inay yihiin.
Maya, leaderin fiican baa heshay.
Nabi Maxamed Fiiri, dagaalkii Uxud,
Dulmina aada ku socon.
Hadda fiiri.
3000 oo nin iyo 300 oo nin baa wada dagaalamay. Ma fahmaysaa? Maxay haysteen?
Yep.
Yaqiin.
Inay guuleysanayaan. Waxay aaminsanaayeen inay guuleysanayaan. Hadduu dhintana uu janno tagayo. Haddii maalintaa uu aaminsanaan lahaa hadduu dhinto wallaahi shaki kaga jirto inuu janno tagayo, mabu dagaalameenba oo carar lahaa.
Dumoodi lahaa.
Marka dadka muslimka ee Soomaalida wax weynaa ka qaldan.
Fiiri, haa, iyo nimankan hadda kuwan waxay heleen liidariin fiican bay heleen. Hadda ka waran hadday mid xun oo soo ahaan jiray, maxaa la dhihi jiray, oo soo ahaan jiray jabhad soo ahaan jiray, hadduu maanta raggaa hagi lahaa bahalkii uu dhihi lahaa shalay konay nagu sameeyeen, Isaaq kanay nagu sameeyeen, soo baxaan Burco galle, way awoodeen, soo baxaan qabdille, soo baxaan soo qabsanle, soo baxaan soo dhacne.
Ha. No revenge. Fiiri, waa revenge-ga. Fiiri, waa aarsiga waxa la yidhahda.
Ha, revenge. Tomorrowna waa Tomorrowna waa lasoo bursan lahaa.
Aarsiga ma banaan. Aarsiga waa shalay adiga wuu ku dhibaateeyey, soo maa?
Fiiri, qabiil qabiil ka xoog weyn ma jiro.
Wuu ku dhibaateeyey. Ha, wuu ku dhibaateeyey. Waad iska saartay.
Berrina waa lasoo bursan lahaa. Fiiri.
Dhulkaagiyaa ka saaratay.
Ha.
Adiga hooyo Soomaaliyeed oo meel iska fadhido oo miskiina oo laxoox iska duwanaysa ha dulminin adiga shalay haddii taasay ku guulaystay.
Haka doonay.
Ma yaqaano qofka Soomaaliga marka ma guulaysatay.
Midda kale
Ha, dabada kaga istaag, baabi dil gabadha ka kufso.
Leader fiican baa helay dadka Wallaahi Dacarow, fiiri, hadday xataa qabsan lahaayeen ilaa Burco, ilaa meesha ugu ilaa Hargeysa hadday tegi lahaayeen, wallaahi Soomaali qabiil qabiil inuu ka arkeen maalinta dambana iyagoo la bursanaya lasoo geli lahaa Laascaanood, laga qabsan lahaa.
Maya, sideedaba. Haa, sideedaba waa la israacdaystay, Berbera la tegi karay, buurta shiiqa laga raaridi karay, laakiin haddaa ka raarido meeshii ma haysanaysaa?
Soomaali waaba saas, mama kala adka.
Waay adiga xoola xaaraan soo galaya.
Waa lasoo furaa adigana, haa.
Fiiri, dadkii meesha markay tagaan ay Burco tagaan, fiiri, Burco marka la tago boob baa dhacaya, bililiqaa dhacaysa, islaan iska miskiina xoolaheediyaa la qaadaa, oday is miskiina xoolihiisiyaa la qaadaa, oday is Ilaahay waa caroonaa soo moog.
Waa inaa historyga wax ka Yep. Gabar maskiina la kufsanaa.
Garaadadii marka waxay yidhahdeen intaa taasi dhici lahayd barta ayaa la dhaafay barta, sababtoo ah waxa halkaa ku xiga waa bililiqo, waa aan wax bililiqaysano, waa boob. Anaa kuu sheegaa baasha.
Waa run.
Taasaa dadkaa badbaadisay in la yidhi war waxooda ma rabnee.
Berrina waxaa ku xiga Midda kale fiiri, tanna ku dar, iyagu hadday halkaa gaari lahaayeen warlord wadan lahaa ay waxaa samayn lahaa, berritana iyagoo la bursanaya la soo ko Soomaali qabyaalad maku qabiil maku kala adka.
Ah.
Berri iyagoo la burinaaya meesha soo gelin lahaa haddana.
Iyagaaba islayn lahaa intaan inta loo imaan.
Iyagaaba isdilaayaba.
Iyagaa
Xaaraantiyaa la isku dilaa.
Ama iyagaa wuxuu baa dhacaya, haa.
Xoolihii Burco yaalaa la isku dilaaba. Xoolihii Burco yaalaa la isku dilaa, meeqaa aragnay. Warnimada waa idin salaamayaa, khayr Allah idin siiyo. Aniga waqtigaa igu dhammaaday.
Haya haya, waa ku raagnay maanta. Haye, insha Allah khayr baa isku ognahay.
Walaalahay, soo dhawaada.
Waa mahadsantii Dacaro walaalle.
Meeshaan qofna lagama Ummadda Soomaaliyeeda iskale. Annagu gabadh nigiskeed kuma dheganin. Waxa aanu ku dhegannahay waa qof ummaddan iyo dalkan iyo dadkan gubaya, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama aqoon ha lahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Annaga qofkii ummadda Soomaaliyeed dhibaaya waa ku dhegannahay, sidaa ha la ogaado. Haddaanu dee nin qabiilkaaga aan ku dhegannahay, anagu maa u maranaan reer hebel ku dhegannahay. Ninkaan hadda aanu ku dhegannahay annagoo reer hebel ma dhahayno, khawaariij baan dhahaynaa. Haddii adigu aad soo saarsato laakiin waa kugu qaadaynaa, adiga naftikaagaan kugu saaraynaa. Marka waxaan idin salaamayaa dhammaantiin, Ugbaad iyo iyo Hodan
Insha Allah Dacaro, asalaamu calaykum.
Waa salaamantiin kulligiin, asalaamu calaykum.
walaalahay dhammaan walaalaha hoos jooga ee waktigooda bixiyey, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Guuleysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Ilma adeerayaalow, dalkan iyo dadkan aan difaacano, cadowga aan ka difaacano. Gabdhahaas waxay yidhahdeen caawa dadka Soomaaliyeed IQ-gooda ma jiro. Run waa, IQ-gooda IQ-geen ma shaqaynayo. Sideen jaahil ku noqon karnaa annagoo diinta Islaamka haysano? Sideen qabiil ku dhaqmi karnaa annagoo diinta Islaamka haysano? Sideen dhiiggeenna u daadan karnaa inagoo diintii Islaamka haysano? Haddaad qalbiga ka difaacdo iyo haddaad gacanta ka difaacdo iyo haddaad afka ka difaacdo iyo haddaad dareenkaaga ka difaacdo, waxaad la mid tahay qofka wax dilaaya iyo kan xoolaha dhacaya, adaa jahanamo uga horeynaya. Waana wada ogtihiin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.